Kulanti wacan saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale, kuna soo dhawaada Leo Production. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku socdaa dadkii koobnaa ee ku xirnaa taxanihii Barbara Santana ee noo socday, inkastoo isbuucyadan aan wax halqaa soo gelin. Marka soo dhawaada, waxaan idinla wadaagi doonaa xog cusub oo ku saabsan taxanahaas iyo sababta keentay inaan joojiyo channelkan. Markii aan bilaabay, ujeedku wuxuu ahaa in mainkiisa ama inta ugu badan aan ku soo bandhigo taxanihii Barbara Santana. Waxaan islahaa dad badanaa jecel, dad badanaa soo daawaday, dad badanoo waagii hore aan ka boganna fursaday u tahay inay dib uga bogtaan, ay u daawadaan. Bilowgii hore waxaan ka sameeyey dhowr halqo, laakiin waxaan dareemay in xoogaa xiisihii aan filayey uusan jirin oo maanan arkin dad fara badan oo waxaan xiiseynaya oo jecel. Kadib waxaan u digarogtay inaan channelka kusoo gudbiyo muuqaallo isugu jiray wacyigelin, dhiirigelin, aqoon kororsi, mararka qaarna madadaalo oo aflaanta qaar iyo sboortiska ah ayaa mararka qaar ka hadlayay. Dhankaasaa xoogga saaray muddo fara badan. Bilooyin kadibna waxaan haddana dib u bilaabay taxanihii Barbara Santana, oo waxaan arkay dhowr qof oo jecel oo qaybta faallada iigu soo qoray "Dib noogu bilow." Waxaan is dhahay waxaa laga yaabaa haddii aad dib u bilowdo in dad fara badan uu yeesho, dad fara badan ay jeclaadaan, adiga dhiirigelin ay ku noqoto inaad sii wadi karto. Waa bilaabay maalmihii hore ama isbuucyadii hore, marba xilliyada jaanis ah la soo gelin jiray, ilaa markii dambe u sameeyey jadwal ah in isbuucii aan maalin soo geliyo. Waxaa ka dhigay maalinta Khamiista. Dad kooban ay ugu xirnaa oo aad u xiiseynaya taxanahan, markastoo aan soo dhigana qaybta faallada qoraallo kusoo qorayey, inkastoo ay koobnaayeen. Tan iyo markii aan joogteeyey, dhowr halqaa sameeyey, ku dhowaad ilaa 10 halqo ama 11 umaleyna haddaa qaldaneen. Haddana waxaan arkay wixii inaysan soconaynin, anigana juhdi fara badan, waqti fara badan iga galo. Xalqadaas Barbara Santana soo koobideeda xaqiiqatan saacado fara badanaa ku baxa, inaad taxanihii daawato marka hore, kadib inaad duubto cod ahaan, kadib aad muuqaal ahaan u diyaariso oo codkii iyo muuqaalkii aad isku aadiso, saacado fara badan ee qaadanaya. Markaad tahay qof shaqeeyana wayba kasii daran tahay, oo marar qaar waxaa adkaanaysay inaan waqti isku beeqaamiyo, oo halka halqo Barbara Santana waa dhowr iyo 40. Markaa is dhahdo nuxurka soo koobne waa dhowr iyo 20 ilaa 30. Marka 30 daqiiqo oo saacad laga yaaba inaad codka duubto oo codka hagaajiso, saacad kalena inaad isku aadiso codkii iyo muuqaalkii, adiga saacado fara badana ku baxa oona aad ii saameeya runtii, maadaama aan qof shaqeeya. Wixii markaa juhdi ku bixiso oo soo geliso, haddii aad aragto in xiise uusan jirin oo dad badan ay daawanaynin, waxay noqonaya in xoogaa dhankaas culays uu ku imaado oo aad ka niyi jabto. Muhiimaddeeda ma ahan in wax walba aad soo geliya aad loo daawado, ee markaa wax juhdi badan ku bixiso la daawan waayo way kaaga xanuun badan tahay wax saacad wax ka yar ah ku diyaarisay inaad daawasho u weyso. Maadaamay dhib badan tahay taxanaha soo koobistiisa, saacado badan uu ku baxo, markaad soo geliso haddana markaad weydo dad wixii aad saacado badan ku bixisay xiiseynaya, way kugu adkaanaya. Waxaa is leedahay meel bacaada halkulise. Marka waqti fara badanaa ku baxay, taana waxay keentay inaan go'aan kala qaato, aan dib uga istaago, maadaama aan dareemay in saacado badan uu iga baxo, juhdi fara badan uu iga baxo, dadaal uu iga baxo, haddana wixii aan waxaasoo dhan u bixiyey in la xiiseynaynin. Ujeedku wuxuu yahay inaad waqti iyo tamari energy geliso wax la xiiseynayo, dadkan ay daawanayaan, laakiin in waqti, energy iyo dadaal iyo tamar aad ku bixiso wax aad keenaynin xiisihii la rabay ama dadka aysan saameyn ku yeelanaynin, xoogaa waxay la noqotay in waqti fara badan uu iga dayacmayo, muhiimna aysan ahayn inaan sii joogteeyo. Taa waxay keentay inaan iska hakiyo. Hadda 2 ilaa 3 isbuuca u malaynaa ma soo gelinin. Saaxiibadii koobnaa ee ugu xirnaa ee taxanahan la socday qaar si qaasa qoraallo ay ugu soo qoreen Instagramka, haddana weli ma ballan qaadi kari mana ku dhiiran kari inaan sii wadi kara taxanahaas. Marka waxaan jeclaystay inaan iska sii wado muuqaaladeeda caadiga ahayd, sida dhiirigelintii, wacyigelintii, madadaaladii.
Iyo muuqaalada aqoon kororsiga. Muuqaaladaas waqti badan ma kaaga baxayo. Markay ugu badato waxaa laga yaaba wax 30 daqiiqo ka yar inuu wax kaaga baxo cod duubista, kadibna muuqaal koobana u samayne, waa iska soo gelinaya. Taas ma ku tashanaysid daawashadiisa dadka inay jeclaadaan, waayo waa aqoon kororsi, waa dhiirigelin. Dadka qaar waa laga yaaba inay ka helaan daawadaan, qaarna inaysan ka helin. Marka muuqaalada noocaas oo kale ah, waqtiga yar uu kaaga baxayo muhiim agtaada ma ka aha in la daawadi inaan la daawan. Muhiimadda waxay tahay inaad ummad usoo gudbiso waxa nuxur leh oo tayo leh ay wax ka faa'idi karaan. Keliya waxaa kuga filan laba ilaa saddex qof noloshooda ku dabaqa, waana wax inta badan wax loo soo gudbiyo. Marka muuqaalkayga kooban maanta wuxuu yahay inaan saaxiibada kooban ee igu xiran taxanahaas la socday, haba yaraadaane, inaan sharfo, muuqaal usoo sameeyo oo aan ku cudur daarto inaan taxanihii sii wadi karin. Laga yaabay haddii channelkeena uu kobco, dad badanaa helno, inaan dib u bilaabo. Laakiin waqtiga hadda aad joogno iyo markaa dareemo sida anigu u mashquulsanahay, sidaa shaqo ugu jiro, iyo inaan waqti badan ku bixiyo samaynta taxanahaas, iyo in wixii waqti badan aad ku bixisay aadan helaynin wax u dhigmoo ah xataa in la daawado. Waxa markaad dareento waxaad ku daashay in dadkay rabaan ay ku xiiseynayaan, waa ku dhiiran kartaa. Laakiin markaa wax ku daasho, waqti badan ku bixiso, tamani energy ku bixiso, wixina ay noqdaan wax aan la xiiseynaynin, niyajab weyna ku tahay. Ujeeddada muuqaalada loo soo gudbiyena waxay tahay in dadka ay wax ka faa'iidaan, in dadka ay jeclaadaan, in dadka ay xiiseeyaan, khaasatan muuqaalada madadaalada ah. Haddii aad ka hadlayso arrimaha diinta, wacyigelinta iyo dhiirigelinta, waa iska caadi. Haddii la daawado iyo haddii aan la daawan, wax saameyn xun kugu yeelanayaan. Oo adiga ujeedkaada wuxuu ahaa inaad bulshada u soo gudbiso content wanaagsan oo ay wax ka faa'iidaan. Laakiin muuqaaladan kale sida taxanayaasha waa iska madadaalo. Haddana madadaaladii haddii xiise uusan jirin adiga, almuhim marka isbarbar dhigay halka xalqa ee taxanaha Berbera Santani aan soo koobi jiray, wakhtiga iga baxayay iyo markaan soo geliyo dadka daawanayay, dadka like-ga saaraya isma laha. Waxaa aad u badan wakhtiga ku baxa diyaarintiisa, habeyntiisa, soo gudbintiisa iyo soo dhigistiisa marka loo barbar dhigo dadka like-ga saara ama dadka daawada. Weli ixtiraam u hayaa, wayna ku mahadsan yihiin dadka farakutiriska ah ee commentiga soo qori jiray, mar walba dhihi jiray halqadan way xiisa badnayd, halqadii kale waa sugi la ahay. Way fiican tahay dadka in loo joogteeyo marka aragto qof wax xiiseynayo, laakiin laba iyo saddex iyo afar qof mararka qaar saacad intaas la eg ma u huri kartid. Marka waxaan rajeynaya in ay fahantaan, ani cudur daartaan. Waa jeclaa inaan nii joogteeyo, dad badan oo xiiseynaya waa arkay. Xataa waxaan iiga caawin karaa inaan magaciisa originalka nii siiyo, netka aa ka heshaan isagoo original ah, isagoo carabiga heli kartaa haddii aad raadiso Alxub fi Saxaara. Originalkiisa waa Spanish, waa Amantes del Desierto, sida hadda qoraalka aa meesha ka arkayso. Waa raadsan kartaa, waa daawan kartaa, taxno xiisa badan u ahaa. Marka insha Allah waxaa noo sii socon doona muuqaaladii isugu jiray dhiirigelintii, wacyigelintii, aqoon kororsigii, short filmska mararka qaar haddii ajaanas u helay iyagana nii samayn doonaa. Marka ujeedka muuqaalkan wuxuu ahaa dhowr isbuuc maydan daawan taxanihii Berbera Santana, ciladaasaa jirtay. Raalli noqda, soo dhawaada.